Ra-iisul Wasaare Xamse oo Donald Trump u jawaabay oo waayadan dambe ku dhaganaa Soomaaliya ayaa waxa uu ku sheegay inuu yahay jaahil, jaahilna warkiisa salaamo looga gudbo. Yacni aayaddii Qur-aanka ahayd, waidaa khadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, ayuu ra-iisul wasaaruhu usoo qaatay hadalkaasi. Dabcan Trump waa gaari doonaa, Ilhaan waa u jawaabi jiray, Xamsena waa usoo jawaabi doonaa. Waana oday, odaygaas waxaa loo baahan yahay odayaal aan xil hayn iyo kuwo xil haya. Waxaa la rabaa inay dhahaan waa edo daran tahay Trump, inay u jawaabaanna waa loo baahan yahay. Marka adiga haddaba aragtidaada, ra-iisul wasaaruhu ma asiibay hadalkan? Bal ila daawo.
Waa idin salaamay iigu soo yaal waaye mudane ra-iisul wasaare, barasho wanaagsan. Su-aasha ku weydiin waxay maadarada u jawaabtay Donald Trump, maxaa ugu jawaabi weyday?
Way mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Maya, Donald Trump, waa mahadsan tahay. Aniga hadalka aad uma maqlay, laakiin waa la ii sheegay. Gabadha waxay tirahdee Donald Trump maxaad ugu jawaabaysa, qoladii xaafadiina ay ugu jawaabtay. Way mahadsan tahay. Horta Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Maraykanku Soomaaliya keliya ma aha ee wadamo badan ayuu afxumeeyey runtii. Dad badan wax ka sheegay, Nigeria wax ka sheegay, South Africa oo saas oo kale wax uga sheegay. Marka waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo la yidhaahdo salaaman ku dhaafa, inaan issue ka dhignoon micno u yeelno waxaa ka dhib yar inaan iska dhaafno.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo Donald Trump u jawaabay oo waayadan dambe ku dhaganaa Soomaaliya ayaa waxa uu ku sheegay inuu yahay jaahil, jaahilna warkiisa salaamo looga gudbo. Yacni aayaddii Qur-aanka ahayd, waidaa khadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, ayuu ra-iisul wasaaruhu usoo qaatay. Hal waa xaqiiqa, Trump inuu nin jaahilahoo gaalahoo aan salaad tukanoo Ilaahay aqoon yahay waa iska xaqiiqa. Intaana waxa uu dheer inuu yahay nin dalka Maraykanka madaxweyne ka noqday ninkii ugu afka xumaa inuu yahana waa xaqiiqa, ama nin madaxweyne noqday ninkii ugu afka xumaa. Dalalka uu caayeyna, Africa dalalka ugu badan wuu caayay gebigood, Yurub qaar kamiduu caayay, Carabaha si xun u caaya harya habeen. Ra-iisul wasaaruhu wadamo badan oo laftiisa wuxuu tixay u caayay, wuxuu yidhi annaga keliya ma aha ee dalal badan uu caayay ninkaas. Dalal xataa waxaa jira ayaan aada u dagaalamayay yaa wuxuu yidhi kuwaas awalba waxay iska hahayeen cawaane, haddaan guulaysto kuwaas tallaabaan ka qaadi doonaa oo faasaska iyo baangadaha ay isla dhacayaanan ka ururi doonaa oo amnigaan ka dhigi doonaa. Yacni wuxuu ka wadaa Afrikaankaas dagaalamaya awalaysan waa cawaano, hub casri awalaysa haysan, baangadaha ay faasaska isla dhacayaan ayaan ka qadqaadi doonaa. Annagana aryahame wuxuu yidhaha dowlad male, wax horumar ma leeyihin male. Inta badan caydaasna waxaa uu ula jeedaaho ugu dan leeyahay Ilhaan Cumar oo ay ishayaan. Haddii Ilhaan Cumar waa gabarh Soomaaliyeed, haddii oday Soomaaliyeed oo kale ama oday kale caayi lahaana odayaal u jawaabaa la heli lahaa, laakiin hadda waa oday Maraykana. Odayaashii dhaqanka waxaa la rabaa inay shir jaraa'id qabtaan, Donald Trump Ingilishkii iyo alaabihii Talyaaniga inta kula hadlaan inay u jawaabaana loo baahan yahay. Keliya marka oday Soomaaliyeed gabarh Soomaaliyeed ku dhaga keliya in loo jawaaba maa. Odayaashu waa inay gabadha Soomaaliyeed ninkan ku dhegan iyo dalkiiba ka dhiciyaan. Oday oday loo waayey waa habaare, odayaashu ha hadlaan. Ra-iisul wasaaruhuna si qurux badan oo uga hadlay ninkaas waa jaahil, warkiisa waxba kasoo qaadi mayno. Nin dhan oo madaxweyne adduunkan u taliyaa dhahaya ah oo jaahil hadalkiisa laga soo qaada laftigiisa qac baa laga yeestay. Ra-iisul wasaaruhu si fiican ugu jawaabay su-aashan gabadha fagaaraha ka weydiisana aad bay ugu mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u jawaabay dadkii ku dheganaa baryahan oo dhahayay wuxuu u gafay qabiil ama wuxuu u gafay shaqsi dhintay, laakiin xaqiiqadu saas ma ahayn. Ra-iisul wasaaruhu kacaan oo ka hadlay, kacaanku Qabiil ma aha, qoys ma aha, qofna ma ahayn, xukunay ahaa. Xukunkuna waa la dhaliili karaa, xukunkiisaba hadda waa la dhaliilaa. Waxay ogol yihiin xukunkiisa inay hadda dhaliilaan, waxay ogol yihiin xukunadii inay dhaliilaan ka horreeyey oo dadkii dhintay ay qaarkood ka mid yihiin, laakiin ma ogola xukuumaddii ama tiimkii markaas isbahaystay oo aan shaqsi lahayn oo aan qabiil lahayn ee dalka kacaanka ku haystay in la dhaliilo ma ogolo dadku. Waxayna markaa u tiirinayeen in qabiil la caayay ama in shaqsi la caayay. Taas waa aragti qalad. Ra-iisul wasaaruhu laba qof uu jawaabay. Mid wuxuu uga jawaab uu yidhi siiran ku siin lahaa, sababtoo tah waxaad ka fiirisay keliya kacaankii waxqabadkiisii bisaas sheegtay, dhaliilihiisa maada sheegin. Wuxuu yidhi akademiyadana kuma jirto in qofka wanaagiisa bis laga sheekeeyo, laakiin qofku xumaanaya samaan waa leeyahay, isagoo usoo qaatay qamriga sida Ilaahay u cabiray. Nin kalena ugu jawaab wuxuu yidhi niyow adiga dhahaya ra-iisul wasaare mikrofoonka laga qaaday, adiga laftigaadu dadka markii dadkan ehelka nahay ay wada tashanayaan fagaarayaasha laguma keeno oo inaad waxba kusoo kordhinayna la ogi. Marka fagaarayaasha markaad soo gaarto aynu wada hadalno ama arrimaha Soomaaliya ka hadal. Ninkaasina qac kalea laga yeersiiyey. Marka ra-iisul wasaaruhu labadaas qolo markuu usoo jawaabay iyay gabadhani tiri haye kuwa qaraabada ahaydan waad u jawaabtay, maad u jawaabtay Donald Trump odagan dalka dhibaatada ku haya ama dalka mar walba caayaya? Ra-iisul wasaaruhuna sidii ugu qurux badan ugu jawaabay, jaahil warkiisa waxba kasoo qaadi mayno. Hadalkaasi dabcan Trump waa gaari doonaa, Ilhaan waa u jawaabi jiray, Xamsena waa usoo jawaabi doonaa. Waana oday, odaygaas waxaa loo baahan yahay odayaal aan xil hayn iyo kuwo xil haya. Waxaa la rabaa inay dhahaan waa edab daran tahay Trump, inay u jawaabaanna waa loo baahan yahay. Marka adiga haddaba aragtidaada ra-iisul wasaaruhu ma asiibay hadalkan? Bal ila daawo.
Madaxweynaha Maraykanku Soomaaliya keliya ma aha ee wadamo badan ayuu afxumeeyey runtii. Dad badan wax ka sheegay, Nigeria wax ka sheegay, South Africa saasoo kale wax uga sheegay. Marka waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo la yidhaahdo salaaman ku dhaafa, inaan issue ka dhigno micno u yeelno waxaa ka dhib yar inaan iska dhaafno.
Haddaba adiga aragtida waa inoo muhiim, xagga hoose faallada noogu reeb. Donald Trump jawaabtani ma ku filanta mise jawaab kale ayaa u harsan? Aragtida inoo muhiim, xagga hoose faallada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.